Raad kasta iyo saamayn kasta oo aan nolosheeda leeyahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddeeda iskale, laakiin gabar baa iskale. Gabadhii idhashay hooyaday ahayd macaanaha iskale, because hooyaday gabar waaye oo aabbahay aabbaheed gabadhiisay ahayd. Hooyaday baa iskale macaan. Hooyadeed oo aniga hooye ii ah oo isoo korisay baa iskale. Hooyaday, hooyadeed oo aniga isoo korisay.
Ayeeyo.
Ayeeyo. Kalsoonideeda ugu badan ama korideeda ugu badan yaraantii eryada ay dhihi jirtay ba waxay u yihiin lafdhabarta nolosha gabadhu. Marka not only inay iyadu kalsooni qabtaay, waa inay ogsoon tahay in ay laga rabo inay soo saarto ilmo kalsooni colorkooda ama midabkooda, diintooda iyo caqligooda iyo dadnimadooda ku qaba. Waxaa la yidhaahdaa, weel bannaan weel kale ma buuxsho, qof qaawanna qof kale dhar ma siiyo. Hadday marka gabadha kalsoonidii ka maqan tahay oo aysan kalsooni nafteeda ku qabin, seebay ilmaheeda kalsooni u gelin? Bal saddex tusaale aan ku siiyo kalsoonidu se.